Warheerade Daawudo waana ree jirteen, laakiin beriga yaraankiyo duuka
xige, yaraankiyo duka xige.
Maantay dagaalay xaad u soo
duudeen, yaraankiyo duka xige,
dagaalay xaad.
Anwaaba shakiyo dooxaad riyugu dey raabtiin.
Waxaad riyugu day raabtiin.
Dugaaga afkiisa day ku yaal.
Riyugu day
raabtiin, dugaaga afkiisa day.
Midda kaleento waa dirintaada xaar ku dey.
Waa dirintada xaar ku dey.
Kale waxa lagugu deeyaha lagu deeyay, nin walba dhulkiisa ha difaacdo.
Dalkaad lehe difaaca.
Waay, dirintada xaar ku dey, dalkaad leedifa.
Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Ugu horeyn waxaan filayaa inaad aragtaan shiribka cajaa'ibta badan oo lagu garbaashayo beel kamida beelaha Abgaalismaan. Mugaa garbaashana kule waa xaqiiq, runtaa laga sheegayaa oo sida ay wax yihiin ayaa loo hadlay. Waa dul istaagi doonaa sababaha keenay. Marka labaad waxaan ka hadli doonaa, soo dhowow daawada, waxaan dul istaagi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe xaaladihii ugu dambeeyey iyo go'doonka la geliyay beesha Wacaysle iyo sidoo kale Daa-uud maxay damacsan yihiin sidaan daacadka maaha. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada. Soo dhow, ugu horreyn muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan soo booqana, fadlan hadda tagsi aad u naqatay daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragto wiilasha dhalinyarada ah mar walba waxay yacni ka hadlaan, ay dareenkooda ku cabiraan xaaladaha taagan, xaaladda taagan ayay mar walba dareenkooda ku cabiraan ayakoo shirib u bedelo. Horta wiilashaani waxaan leeyahay marka koowaad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maadaama meelaha ugu muhiimsan aad taabataan, waana meelaha loo baahan yahay in jug la yidhaahdo. Markii laga soo tago, Daa-uud maanta inuu dhulkiisa uu difaaco waayo oo uu maaragtay maalinkii ay Wacaysle baxeen oo ay Wacaysle ay furimaha toos usii aasteen oo ay dhulkooda xurayso tageen, markaas ay ayakana inta soo baxaan ay Cadale iyo Alkawthar iyo soo seexdaan, horta waa ceeb. Weliba Daa-uudna maanta qof bini aadan oo aaminaysa ma jirto. Daa-uudaa xoog ku yaree, awood ku yarta, laakiin waxbaa salagle, waxbaana khaldan. Marka waxaan leeyahay in shalay Daarunimca inta la yimaada gacanta argagixisada ilaa weli ay ku jirto, Daarunimca ay ku jirto oo Cadcadeey Cadaalixi dhulka maanta Shabaab oo ka taliyo, Rundhugood Shabaab ka taliyo, waa waxaan la aqbali karin. Sababtaasna waxaa sabab u ah sidaa idiin sheegay waa Daa-uud. Daa-uudna maanta kuma yara awood uu wax ku qabsado iyo dadaal, yani waxa kaloo haysto waa arrin kale maahayna maanta si uu wax u qabsado kuma yar. Marka waxaan leeyahay Daa-uudow, wiilashaan hadalkooda waad maqasheen, ujeedku hadalkan waa fahamteenoo wiilashaan waxay dhaheen dalkaaga difaaca waay, waa dirintaada xaar ku day. Waa fahamteenaa fila inaad dalkaaga difaaca weysa, yani waa dhabtaada ku saxaro amba ku xaari sida u taqaan. Marka waxaan leeyahay Daa-uudow, fadhiga ka kaca walaalayaalow, taasi waa ceeb. Sidoo kale go'doonka la gelinaya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada beesha Wacaysle waa waxaan la aqbali karin, sababtoo ah maanta waxaa go'doon ku jiro ciidamada beesha Wacaysle iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Haddii nimankii argagixisada meeshii laga ilaalinayay intaasoo bilood maanta haddii laga baxay oo Wacaysle hor u dhaqaaqay oo tiyo Ceeldheer iyo oo tiyo Masagaway, Ceeldheer iyo dhulka iyo Budbud uu aastay, adinka waxaa laydinka rabaa mihii laydinkaga tagin inaad difaacdaan. Maanta wadadii u banaysay nimankii, maanta nimankii hadday idin soo daba maraan Wacayslihii go'doona ku jira. War ummadda inaad laysaan miyaa rabtaan? War Daa-uudow, saan xal maaha. War walaalayaalo, tolkayow, fadhiga ka kaca. Mar walbana waxaa idin gubaabinaya inaad kacdaan oo intaasoo muuqaal idinkaaga soo samaynaya. Ujeedka muuqaalka waa intaa. War waxaa wax laga xumaado ah maanta inii la yidhaahdo Wacaysle idin hay, inii la yidhaahdo Wacaysle inta ku fadhideen. Yacni Wacaysle waa walaalahay maanta, yacni maaha inaan liidnaan ay tahay, laakiin yaraankiini maanta asigoo xagga jiro inaad adinkana aad cabsataan oo aad argagixisad u banaysaan oo aad ka kala kudaan waa wax aan damiirka iyo dadnimada aysan aqbali karin. Marka waxaan leeyahay fadlan Daa-uudow, awood idinkuma yara, xoog idinkuma yara. Nimankan arxanlaawayaasha ah oo allihii abuurta aan aqoonin oo maaragtay diintayna ka been sheegay oo maaragtay waxay arkaan samaynayo, maanta iska qabta. Daarunimca waxaa la yidhi shalay intay yimideen ay ku dekeeyeen Siyada Cabdibile ay ka wato, ay guryaha qaar gubeen, ay dumarka si qaldan ula dhaqmeen, ay caruurta waxaa la yidhi falla tuureen. Waxaas damiir xumadaas ka hor nimankii ragayaa dagaalamayna waxaa la yidhi waa kala kudeynaa la yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daanyeer beer galo waxaad u qabtaa dhinac laga raacana asoo nin dhab waxaa idinku dha waxaas wax la aqbali kara ma. Dagaalkaasaa hore idinkugu sheegay waa dagaal habreed, weliba dagaal habreedkaa fiican oo habartu waxbay dishaa amba ayada idoo la dhaawacay soo naqataa, laakiin adinka ayagoo wax idin gaarinaba ka kala dudeenba. Marka waxaasi waa wax ka baxsan Raganimada hadda idin sheegay aniga, fadlan isku naqda beesha sharafta leh. Wacaaslana go'doonka ku jiro waxaan rajeeyaa inuu hadduu Allah awoodda la yidhahdo laga gaari doono. Sidoo kale maamulka Hirshabeellena waxaan rajeeya inuu wax ka qaban doono. Aad iyo aad iyo aad umahadsanta daawade, muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.